Qofka habeenkii salaad u istaaga, salaadaasi intay doontaba ha la ekaatee, laba ragcadood iyo ka badanbe, kadibna ducadan yidhaahda, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qofkaasi qof dhowrsoon oo la xafiday, khayrka iyo barakooyinkana loo furay maalinkaas iyo noloshiisa intaa ka dambaysaba. Salaatuleylka wakhti walba waa tukan kartaa mar haddii cishaha tukatayba. Salaada cishaha markaad tukatid ilaa salaad subax la gaarayo, wakhtiga intaa leega u dhexeeya salaada la tukada waa salaatuleyl. Laakiin waxaa fiican markaad seexatid kadib inaad usoo kacdid, kadibna ducaadanaad tidhaahdid. Qofka hurdada ka soo kaca, sababtoo doonaba ha uga soo kacee, xaajaday doontaba ha ka soo kiciisee, sidaasi markuu usoo kaco isla markiiba yidhaahda ducadaani, waa fursad aad u weyn iyo fadli ballaaran oo Ilaahay siiyey, taasoo rasuulka Ilaahay uu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Si fiican u dhegayso, Ilaahay ha ku xafidee xadiiska kan ee sugan ee Nebi Moxamed arrintaasi uu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka habeenkii soo toosa, hurdo ka soo kaca, dantii doontaba ha ka soo kiciso, musqul u soo kacayaa, cunto u soo kacayaa, salaad u soo kacayaa, xaajo kale u soo kacayaa, qofkii habeenkii hurdo ka soo kaca, kadib markuu sidaa u soo kacay yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaa qofka yidhaahda, kadibna tan ku dara oo ah ujeedkeenna: allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, ama wax kale ku ducaysta, Ilaahay waa ka ajiibayaa ducadiisa, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shardi ma ahan inaad salaad u soo kacdid iyo weeso, laakiin hurdadii baa ka soo kacday, ama waxaa rabtaa dhinaca kale inaad isu gedisid, ama inaad gogasha dhinaca kale u bedelatid ayaa rabtaa, ama dan kale ku soo kicisay. Intaa oo keliya xafid oo dheh oo xasuuso, biidnillaah, waa dantaadee. Kadibna Ilaahay ducadaada iyo dantaada waa ka ajiibaya. Allaahuma kfir lii. Haddii intaada ku dartid weeso iyo salaad, salaadii iyo ducadii iyo wixii oo dhan, noloshaada o dhan Allahay waa ka aqbalaya. Waa fursad kuu furan, qof yahow mu'minka, keliya inaad soo toostid oo dikriga kan tidhaahdid oo Ilaahay ka codsatid, ka baridid waxaad doonaysid oo khayr adduunya iyo khayr aakhiraba quseeya. Waxaa rasuulku kuu sheegay ducadaadaas in lagaa ajiibay. Waa lagaa ajiibaya, xataa ma ahan, waa lagaa ajiibay. Ilaahay ha ku xafidee. Dikriga kani waa mid fudud oo sahlan, mana dheeroo ma badna, lix qaybood buuna ka kooban yahay dikrigan. Si fiican u xafido oo la soco, qalbigaadana Ilaahay xaggiisa u jeedi. Markaad soo toosid meel kale ha fiidhin, si fiican oo la soco dikrigan, una xasuuso. Caqligaada, qalbigaada, carabkaada waxa uu xasuusta ha noqdo dikrigaas. Dikriga kan iyo wanaaggaani ooma baahna weeso, inaad gogashaada ka istaagtidna ooma baahna. Keliya waxa uu baahan yahay waxa weye qalbigaada in Ilaahay ku xirtid si uu ugu guulaysto fadligan weyn. Ilaahay baynu weydiisanaynaa quluubteennu inay ku xiranto xagga Rabbi, dikrigan iyo kuwa la midkaanana waafajiyo.